Ciidamada Somaliland ayaa hadda gacanta ku soo dhigay qaar ka mid a jabhadda SSC ee ka dagaalamaysa gudaha magaalada Laascanood. Jabhadda oo iyadu saaka weerar ku qaaday xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ayaa u muuqday in dagaalkaasi lagu jabiyey. Dowladda oo fasaxday ciidamadu inay gudaha u galaan magaalada Laascanood waxay soo bandhigeen maxaabiis ay ku qabteen dagaalka Laascanood. Geesta kale, garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo iyagu xilligan taageero weyn u muujinaya jabhadda SSC ayaa goor dhoweed waxay ku dhawaaqeen in Somaliland laydhkii, biyihii iyo sidoo kale adeegyadii kale ka jartay magaalada Laascanood. Laascanood dagaalku waa uu sii ballaadhanayaa, waxaanad mooddaa in gudaha la iskugu galay magaalada oo magaalada burbur uu xoogani uu ka muuqdo. Sidoo kalena khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira ayaa bulshada deegaankaasi ay hadda la kulmayaan, iyadoo dhinacyada ku dagaalamayaana hubka noociisa waaweyn ay isu adeegsanayaan.